Abtiri, u abtiri, hadda u abtiri, u abtiri.
Wiilka abtirkiisa laakiin ma garanayo inuu Ogaadeen yahay, inuu maqaawin
Adigu Ogaadeen
Makaahiil yaa Makaahiil Yaa ogtaa Makaahiil?
yahay baan ogahay.
Waa nin Ogaadeena oo haddana Makaahiil ah, oo haddana reer hebel ah, oo haddana shiikhani adeerkiisuu dhalay.
oo Makaahiil
Maasha Allah.
Sheekh Umul haa.
Maasha Allah, Sheekh Umul, haa. Hadda ninkan wax hoosta kusoo qorqoraya eygan, maybe waa coolyahan baan u malaynaya.
Soomaaliya
Ha, culyahan wey waay. Asal, asal, asal ama nabad sii daaya, asal ama nabad sii daaya. Dad kale intaa soo qaban falaqada qaata.
Waayahay, nabadda ma sii qaali.
Asal sii daa walaal. Sida asal waa ku maqlayahay.
Asalay sii daa haddaa rabtid, waa kaa dambeeya.
Haye quraxe, waan ku salaamay boqortooyo. Horta dhegeysta Soomaaliya. Wallaahi wax aan ku tilmaamo iyo falanqadan si aan ku falanqayno waan yaabanahay. Horta haddaay wiilka sheekadiisa iyo waxaasaa falanqayne. Horta reerka ogaadeen ahaana canaan baan siinaynaa. Midna waa shacabka jooga Islii oo Soomaaliyeed. Qur-aanka iyo malcaamadaha iyo masaajidada Islii labadii mitirba markii la socdo masaajid iyo malcaamad ay ku taalana mid baan leenahay. Soomaalidana mid baan leenahay walaal. Horta Ogaadeenow, joojiya doqonnimadan idinku sheegi jiray. Jambal iyo waxbaa laisku tuuraa, sheekadan kaama reebayso. Wiil baa dhakhtar yaala, rag baa ku faanaya, rag baa adiga ku sheeganaya. Guruubka kale oo weliba wiilkan dartooda loo sameeyena jawaab bay soo bixiyeenoo waxay dhaheen tan waa laskaga dambeeya, waa laska aarayaa. Marka ma wiil kaloo Soomaaliyeed oo sideed qof oo kale la kufsaday baa Soomaaliya horta noo soo socota xaqiiqdii.
Waraa Jabra hataa waa u dhaarteen, ma ogtahay Jabra waa u dhaarteene skri oji ku ciyaadhe. Jabra hataa waa u dhaarteen, bara ku ciyaadhe.
Maalinta Jabra ay Jabra aadaan xalay, ninka la dhaho ninkii meesha prime ministerka ka ahaa Dani buu u yimaaday. Markaasuu ilbaabka kusoo gargaaray, 4 saac buu banaanka taagnaa. Jabro kaas baa u dhimanaya oo intii la waso weliba AMISOM intii loo geeyo baa hoogaya ba'ya looga siinaya. Cag dheerto ayadaa isfuusho walaal, ma Soomaali bay fuuli kartaa waryaa?
De walaalay, ha nacayn dee.
Maya walaal, xaqiiq waa qaadanaysaan.
Ha nacayn.
Maya wallahi inaysan Jabro taaban karin.
Maya, Jabro, aniga Jabro waa taageersanahay, waa abtigay.
Muudgal iniga Haddana nacanina muudgal waa futuunay.
Xitaa fiiri kan
Wiilkiina ay karteen ba caydin idhiman, maxay tahay? Daaradna waa naga saaranay.
Anaga saarin Abtiyo, ha naga saarin.
Daarada waa laga saarayay.
Maya, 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 nafsi waa muguuriyaan see u dhahay qumbada saliidda qumbada iyo kusoo foorat maanta.
Inaa adeerta maamuud eegishii marka gabdhihiina falaqada laga qaatay.
Meesha ka baxday saliidee Walaal, meesha shaambi
Ta kale qofta muud meesha falaqa waaye kuma tir ka hadla.
Ay dhegeysta walaal, anaa hadda ku dhahaya.
Sidaa walaal Falaqada meel fog ka turaasmay sidaa walaal.
Jabra haddii ay taabtaan Jabro, ninka u dhimanaya xitaa kuwa lasoo diray iyo ninka soo diray xitaa ma aha. Xamsaa loo wasayaa oo weliba anagu raggeena ragga ma wasaane, waxaan u geynaynaa xalan leh jareer baa wasaysa walaal. Xamse Jabra, Xamse u dhimanaya, sheekaa keenteena Jabra kuma laho. Horta ay dhegeysta walaal, dhaqan baan leenahay oo sheekadan horta ma dadka maanta Nairobi jooga waxa social media inaysan aysan dhaafsiinayn waa la ogyahay. Sheikh iyo Shariif gabar niikasaba way arkaan Soomaaliya. TikTok walaal waa la wada joogaa. Wiilkaas videogiisana meel kasta oo Soomaali wuu isqabsaday. Xitaa shiikha laftigiisa page-kiisuu kasoo horbaxayaa mid kaloo asaga follow ah oo soo post gareeyay. YouTube-ka markaad Soomaali ku qortin wiilkan oo wada bahalkaysan ba horta meel kasta qof. Xitaa anigu waxaan aaminsanahay Xasan Sheikh laftigiisa inuu wiilkaas yar uu ka warqabo, iska daa wax kale. Social media walaalo Trump baa ka qayliyey. Horta inay dhahaan waa fuusto. Horta waxa social media jooga qolal badan oo aga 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 waa fuusto aga bay ku hayaan. Ninkan la dhahayo Xuseen Awjina, wallaahi wiilkaas dhiig Soomaali kuma jiro. Wiilkaas sawiradiisa ugu horreysay oo lasoo qarxiyey, wallaahi oo hadda ka hor la keenay, ninka wiilkaas Oromo caadi u ekaa, dhiig Soomaalina kuma jiro, mana kala jecla dantiisa. Maalintii uu TikTok imaanayay asagoo nin Oromo u eg, lacagta dee adduunka way qurxisaa, lacagta bini aadan bay kaa dhigaysaa. Wiilkaas dhiiggiisa ha lasoo baaro, sinjiyadiisana ha lasoo baaro. Wuxuu dhahay waxaan waa fuusta oo Majeertaan ha lay keeno iyo Mareexaan. Horta nin yaroo waxaa tahay guri ku xiran oo sarqaansan oo neefta ku dhegan tahay oo biilkiisa halkan ka dhex raadsada, wax aan cay ahayna malihid walaa. Caqli lagaa sugayey iyo aqoon markii hore lagu raacayba meesha maysan oolin. Annagu wixii waalan iyo wixii caytamaan raacnaa. Inaad tirahdeen waa fuusto aad ka wada aamustaan walaal, fuusto ma aha, xaq baana dadka u raadinaa ha dhihin. Waryaa anigu xaq markaan ugu dagaalamaya kan dhiiggayga u dagaalama, ka kale waaba ignoreeya haddaan rabo. Laakiin falanqooyinka aan meelaha dhaadheer gaarsiiyo ay Sabriina ka markhaati ka ahayd aan dhahay dhiigga ha loo shubo, ha lagu daadiyo dhiiggayga. Waryaa horta aniga kow i ah kiisa dolyeeraa mid kale kor yeela. Inaad reed ogaadeenoo TikTok intaa soo fadhiisataan, hebel baa la dulmiye, qof baa la dulmiye, gabar baa la kufsaday, heblaayaa wax loo marsaday, waxaas walaa la joojiya. Meeye ninkii la dhahaya ma duushaa? Asagana inankii yaraa oo asagana qolka sidiisa ku xiran oo hadal iyo gabay. Bal fiiri ninka taariikh markii la dhaho meelaha markuu yimaado oo ma aragtay dadka aqoonta le ay ku gogosanayaan, gabay ula soo fariistaa. Gabay muxuu yahay? War gabaygu waa Suudaan, taariikh ma aha. Kan qoray iyo kaa gabaygiisa tirinaysaabaa duraba sarqaan ahaa, oday yaroo meel iskaga qayilaya hadalkiisaa wadataa. Walaal Suudaan waaye, sida maanta Sharma Boy iyo Ilka Cas ay u heesayaan ba horta walaal gabaygu u yahay. Kumee walaal? Soo adigii bisiga ku ahaa tuulooyinka Puntland xaggaa joogtaa walaal? Xaggaa maraysaa marka? Gabaygee walaal? Maagee walaal? Ma duushaayo walaal? Xaggaa joogtaa maanta? Saad xaqiina iyo qashinimadan iyo wiilashan yar aad iskaga qaban la'dihin. Meeshaan annagu ka doodayna adinku inaad ka doodaan bay ahayd walaal. Maantay dad dhibaatooyinkaas ay dadkoodu sameynayaan, dhaqanka xun ummadda bulshada Soomaaliyeed walaal, inaad ka dhuumataan dadka hadhowta lama sinaanaysaan. Kaftankuna idan ka xiran waana fuusta iyo wiilku waa reer Xamar iyo waa Madhibaan iyo waryaa Madhibaankiis ma fuulaan, lamana fuulo. Ilaahay baaba ka xifdiyeyba, waa dad masaakiin oo qalbi wanaagsan. Sheekay ku nacay walaa. Wiilkan maalintii iscadeeyey uu kriimka garo wuxuu ka baxay ogaadeen. Yaa idinka yeelaya waxaas walaal? War ilaahay jin uu noqdaa yaa ku dhaha ragga fuul? Maxay tahay raggan la fuulayo aad Kenya ku fahantamaysin? Waryaa raggan TikTok jooga isqabtaan ku dhaha walaal. Cagdheeray kaftankooda idinka xiran, Hawiya ha la kaftamina, Daarooda ha la fariisanina, aan lala sheekaysanin. Waxaan haddayba raggii ay fuulayaan, waryaa waxaa iigu sii daran ninka la dhaho Sakri Awji. Friends baan la ahay, laakiin Sakri Awji adiga hadal baa ku kor saaran. 2 wiig kama soo wareeganin markii aad nagu tiraaday walaal annagu ogaadeenka dhexdiisa isa safaynaynaa. Dadkii caqliga xumaa oo doqomiinta waxaad ka dhaadhacsiisay inay raggii wasaana. Bal fiiri, adaa intaa life isoo fadhiisatay, adaa dhiigga kicisay, adaa ku tiraada wax ha la sameeyo, action ha la sameeyo. Wiig kama soo wareegan, xitaa 2 wiig kuuma gaarin. Arrin degdega, jawaab degdega hesha asagoo laswasayo walaal. Marka ma waxaasaa walaal dalbatay? Sakri Awjiga codkaaga intii lasoo duubo waa in wiilkaanoo la garaacayo lagu soo korsii daayaa, la dhaho absolutely wallahi actionkii waa la sameeyey. Acuud acuud, Sakri Awji hadalkiisa meel dheer buu gaaray walaal. Sakriyo hadalkaaga walaala ka fiirso. Ilaahay baaba naga xifdiyey. Haddaa berigii reerayaasha kale aan magacoobi lahaa waaba nala keeni lahaaye. Adaa tiraaday walaal markhaati iyo marag 3000 baan kugu daawanayna. Aad tiraahday sawirya annagu Soomaaliyey adinka horta idiima soo jeensanayno, annaga dhexdeena horta iska bilaabaynaa, annagaa isnadiifinayna, annagaa iskeenayna, annagaa iswasayna, annagaa isgaraacayna, kadib baan Soomaali usoo jeensan. Laakiin annagu actionkiina kamiina helo haddaan kacaynaa walaa. Soomaali actionkaa nama soo gaaray, xaaraan bay ka tahay. Adinka dadkiina social media jooga walaal oo qolalka kusoo furanaya, kuwa GB gana boqolaal boqolaal kasoo furtaan huwa cagdhaar. Maxay horta kelmadii dhihi jireen? Kelmadii maxay ahayd? Caga haa, caga caga waxaan waa fuusto, caga waa Majeerteen, aga kani waa fuusto, aga anagu waxaan ma samayno, aga dhaqan baan leenahay, aga Soomaali annaga ugu sharaf badan, aga anagu dhilooyin ma lihin. Sanadkan khaniisnimada adinkayba in kor saaran tahayba, tufalanqo tufalanqo, ninta nin waaba iska soo daba dhacayaan walaal. Ogaadeenow waad kacaysaan, odayaal baad leedihiin, dad wanaagsan baad leedihiin. Waa inaad waxaan intaad iska dhahaysaan iska riixa. Fiiri, dhaqankii iyo qashinkii waa laga tegay walaal. Maanta tan labaad adinku khalad waxaad ka fahanteen waxa xun waa la qariyaa. No, waxa xun oo la qarinayo waxa waay markaa adigu action xun aad bulshada la omaanaysin baa laga qariyaa. Laakiin maanta haddii qof la kubsado iyo qof wax lagu sameeyo walaal, waa in laga hadlaa. Haddii aan laga hadlin, aad hadda fiiri wiilashaas yaryar.
Maanta haddii actionkan laga aamuso, ay Soomaali ka aamusto, walaal, maxay samaynayaan? Kow, dadka xaafadaha degan oo dhan bay horta xaaraan ku qabsanayaan. Wiilasha yaryaroo dhanna way wada fuulayaan. Kii ka xanaajiyana way fuulayaan. Ragnimaday ragga ka dilayaan, walaal. Marka dambana ayagaa is fuulaya. Ma waxaan wax fiir, ma wax laga aamusaa? Ma wax fuusta la iska riixaa? Xitaa wax xabadka loo garaacda ma aha, laakiin waa wax laga istaago. Waa iska riixaynaa. Majeertaan baa noo keenay. Wiil baa dhakhtar kuu yaalla, walaal. Wiilashaadaana dhigay, qaabil, waad qaabilaysaan, walaal. Haddaba waxaa soo haray horta ogaadeenka maanta lagamaba degaayaba. Falanqada haba daqiiqad baa loogu soo celcelinaya. Maanta waa in kor saaranta bahashu, walaal. Tan wareejis ma laha ilaa inta aad meesha noola soo taagantihiin. Waxaan waa fuusto, Majeerteen baa noo keenay, heblaayaa noo keenay. Hawiyaa idin keenin, Soomaali baa idin keenin, dhexyaal baa tihiin. Qol kastaa laydinka falanqaynaya. Laba kelmadood markii la dhaho ogaadeen, waaba lagu soo laabanaa, bareejadaa lagu qabanaya. Haye, raggii isfuula ka waran? Oo maxay ugu faraxsan yihiin? Oo maxay u inkirayaan? Oo maxay la kicila yihiin? Inankana kamaysan nixin. Reerkiisii ma ka war doonteen? Aabbuu ahaa, ilmo yaryar buu haystay. Maanta hooyadii maxay ay ku nooshahay? Dukaankii yaa u islaam ah? Maxay tahay? Waa khaniis. Waryaa, hadduu khaniis uu yahay, Allaahu yaclam, waxba kaama gelin. Ilaahay subxaana watacaala raxmaankaa la xisaabtamaya. Actionkan aad ka dhigaysaan, aad marmarsiyaha keensateen, yaad ka caqli badantihiin. Ogaadeen caqli xumo, reer baadiye cagdheeray, kaca walaal, hurdada caqli xumaa ku haysa meesha. Haddaa maanta kan iska qaban weysin, aarsiga dambena waa wax foolxun. Wiilashaadoo dhanna Soomaalina ma taaban kartaa? No, waa laydinka diiday, walaal. Faaxisho xun waaye. Wax garbaha loo dhigtay iyo wax laga aamusa ma jiro, walaal. Waa inaa kacdaan, waa inaa gabadhii ilmihii aad soo fiirisaan, waa inaa wiilkan tacsida dhakhtarkiisa aad la xiriirtaan, waa inaad tiraadaan waxaan wiilasha waxaan nagu sameeyo magaceenna wataa. Walaal, no, lagama yeelayo. Waa hebel iyo waa Madhibaan iyo okay, bal wiilka waaba idiin raacna, waa Madhibaan. Walaala, rag rag wasaya maxay tahay? Weli xitaa ma qof fusta lagu riixaa? Xitaa hadduu nin madow ahaan lahaa, say wiilashaada u wasi karaan? Sideebay ugu dhaaran karaan? Ay annaga hanjabaad nooga dhigi karaan waxbaan wasnaa? Khaniisiin baa tihiin, baastiriin gaajo haysaa tihiin. Wada Kenyana waryaa waxba kama tihid. Haddaan Soomaali annagu aan kacno oo Ingiriiska, waryaa, hadda safaaradda aan tomorrow Kenya safaaraddeeda aan tagno, aan dhaho wadankiina holiday ma aadayno. Maxay tahay wiilashaan yaryaroo wax kufsanaya? Annaga fiiri, booliiskayga anigu tegayaaba wadanka Kenya. Haddaa tago waxaana laygu sameynaa, waa cabsanayaa. Meel kasta, waryaha, social media waa inaa calanka Kenya la jarjaraa, waa inaa calanka Kenya, waryaha, iyo waxaad ka qaadi kartaa reer baadinimada iyo qashinimada iyo xaaraanta aad tihiin. Dadka, waryaha, waxba kama qabsan kartaan hadday dadka Nairobi cabsanayaan. Fiiriyaa, tan labaad, ciyaalkan waxay yaqaanaan hadda ka hor waa ayadii odayaashii dhammaaba iyo wadaadadii waxay ka joojiyeen salaada. Dadka Soomaalida waa dad iska dulaysan, qax bay ka yimaadeen. Hadduu qof wax yar ku sameey hadda, fiiriya, xitaa wiilkaas waxaa ka wanaagsanaan lahayd asagoo dagaalamaya inuu meeshii waraa naftu mar bay baxdaa. Dulinimadan joojiya, Ilaahay xitaa wuu kugu cadaabaya. Hadduu asagoo xaniinyaha intuu midi soo qaata ka jari lahaa, hadduu dagaalami lahaa, hadduu feertami lahaa, laakiin sidii doqonkiibu haldhaq xagga u jeesa, haldhaq xagga u jeesa, haldhaq waxaan lagu samey, haldhaq inuu waxa hore u samayn jiray. Hadduusan horey u samayn jirin, waryaa, xitaa wiilashan fiiri. Midda labaad, falanqadan waxa waxyaalo badan bay Soomaaliya wejiga noogu furaysaa. Inankii yaraa, gabadhaas waa runteeda waxa ay sheegaysay. Xitaa wuxuu keenay fanaaniin masajo isku diraya. Waxaa la dhahaa maya, waa ay wiilasha iswada caddeeyo dhan, walaal, shaqaha laga qabto. Intay wiilasha yaryar laba mid bay horta wiilasha yar ku raacayaan. Kow, lacagta waa lagu raacayaa, falaygan iyo diyaaradahan iyo adduunyadan iyo waxaan soconaya iyo cadaantan iyo quruxdan iyo labiskan way ku raacayaan. Labo, cabsi baa loogu raacaya, waa la wada kufsanaya, kufsi baa bahasha meesha loogu wada gelinaya. Marka waxaan dhihi lahaa reerkan ogaadeenow, dhexyaal baa tihiin, cagdheeray, qashinay, isma garatay, waad ka horidaanay, ma soo jeedaanay. Waxaa umalaysaa inay yihiin, inay wax kale yihiin. Ma aha, walaal, ka kac hurdada. Caqli 6 saac 2 wiig kabacdi markaan baroorano hurdaha ay iga soo kicin. Ogaadeen, ogaadeen, khaniisiin baa noqoteen. Meeshaan ka kaca, walaal, caadi iska dhiga. Wiilka aad inkiraysaan joojiya, wiilashaan yaryar u diga. Ka adinku horta kowda hore kaca. Laakiin intaa adinku aan leedihiin wiil baa anagu wasnay, anagaa midgahan baan wasnay, anaga waxaan wasnay reeshaashe baan wasnay, anagu laandheerayaal baan nahay, no, kaysasowsay baan nahay. Tan labaad, horta wiilkaas fanaankaan ha laga reebo, waxaan qashinkaa lama socdo. Dadka waxaa soo haray Islii degan iyo wadaadada. Haddaba ogaadeenku waa iska dhexyaal. Haddaba wadaadada Soomaaliyeeday oo maanta Islii joogay, waxaad ogaataan maalinta qiyaame wadaad kasta waxaa la weydiinaya ummadda uu ka soo baxay. Tan lini kama yeelayo.
Haddiinan ogeyna dadka shacabka Islii degan, hooyo dumarow, weliba anigu dumarkan khaasatan ula hadla, waxaan raggan rag ma haysataan, dad wada sasanoo saahba dhinacii doono loo rogayo. Gabadhii ha laga wardoono. Wadaadada masaajidada waxaa samaysaa maalin ah kacdaan. Dadka ganacsatada power bay Kenya ku leeyihiin. Waa ogeedeen hal maalin buu intuu dhahay hadda kahor qarax yaroo lagu sameeyaa buu dhahay Islii waaba argagixisay, ha la xiro. Saacado ma furnayn. Markii la arkay tagsiga ugu badan inay Islii kasoo gasho, wuxuu dhahaa maya, waxay doontaa sameeyaan, dukaamada ha la furo. Waayo tagsiga ugu badan ay Kenya kasoo gasho waa meesha Islii walaa. Milyaneerka xitaa centerka iyo hoteelada kama soo galo tagsiga laga qaado, because ayaga double mid kastoo jaahil ah. Marka kaca, albaabada ku garaaca ganacsatada, waxaa ku tiraa bari dhegeysta, ciyaal yaryar baa soo baxay, lacag baadaa lagaa qaadaya, haddaa qiisaweysana bahalka dhakab ku sii. Horta intaa fiideo kasoo wada dhigtaan sawirkiisa, horta kulli wejiga ka wada saara, masaajidada hortiisa la istaaga, kudha walaal salaadee tukanaysaa, wiilkayga safe ma aha, meesha waa laswasaa walaal, war ka kaca, maxaa khaldan reer Kenyow? Ilaa iyo hadda ininkeer wax ka hadlaya male. Caqli xumada ay naga dhaadhacsiinayaan waa khaniise, waa la wasay, macbay ku tahay. Waxaas waa jaahilnimo walaal. Wuxuu doona ha ahaado, laakiin waxa wiilkaa lagu sameeyey qof kasta waa lagu samaynayaa. Annaga hadduu khaniis ahaa waxba nagama gelin, asaga iyo Ilaahay subxaana watacaala raxmaanka bay u taalaa. Laakiin in maanta wiilasha yaryar iyo dhalinyarta la tuso in saa lainii wasi karo, qalbada la jabiyo, niyadda laga xumeeyo, cabsi wada cabsadaan, lacaga laga wada qaado, meel kasta loo galo, khaniisnimo lagu bahalkeeyo, mahadi waxaas ka dhidhiibiya walaal. Shacabka Kenya, annagu intaanan adduunweynaha kale iyo safaaradaha aanan garaacin walaal, adinku horta kaca. Naftuna way baxdaaya, cabsashada jooji. Bili aadan xitaa maalinta qiyaam Ilaahay wuu kugu cadaabaya inaad qof bili aadan aad u foorsatin, naftaa kaa baxda. Waryaa fiiri, qofka bili aadanka waa daciif, adoo kale naftiisa jecel. Car qof maanta muddo kuula soo ordaya, dhagax agtaada qaada, wuu cabsanaya, waayo asagoo naftiisa wuu rabaa. Xayawaanka quraanjada wax ka naf jecel ma leh, ayadaa aakhire la cadaabeen walaal. Bal mas yar iyo xayawaanka laftigeeda aakhire ma la cadaabaya? Waa may. Ha agmar naftooda dhimashada way ka cararaan, asagoo bili aadana iska daaba.